Dhawaada dad jecel, waxi jecel iyo waddanka Belgiumka iyo EU-da. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan nala soo gashaan oo noo timaadaan oo casuuno, annagoo jaanis u helnay madaxdeennii ugu sarraysay inaan kulan la qaadanno, soo dhawayno, waqti nala joogaan, qorshayaashooda iyo hawshooda wixii u dhiman aan ku hagar baxno, wixii halkan waxqabad aan ka samaynana aan la socodsiino, si dadku isku hal mid ay yihiin oo isku meel ay ku wada socdaan. Mudanay marwooyin ee dhammaan marti sharafta xilliga aroornimada ah oo ka soo qaybgalay, oo dhallinyaradii iyo jaaliyadii iyo shacabkeedii iyo dumarkeedii dhammaantood, iyadoo xilli subax ay tahay, 7dii subaxnimo ay tahay, waxaan isku soo howlnay soo dhoweyntiina mugsi mug iyo miisaan leh.
After long distance, long flight, wafdigu uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Ilyaas Cusmaan Lugatoor, Wasiir Maxamed Xasan, Wasiir Maxamed Saalax iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay jaaliyadda reer Puntland ee nagu soo dhoweysay garoonka sharafta leh ee Brussels.
Gudoomiyaha jaaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka guddiga jaaliyadda Biljam, wakiilka Midowga Yurub ee dowladda Puntland, jaaliyadda sharafta badan ee reer Biljam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka mahad celinaynaa wafdiga iyaga, anigii labada wasiir iyo xildhibaan Cabdiqaadir, soo dhoweynta aad halkan noogu samayseen, weli xilli jarmaada ah oo xilli hore ah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annaga safarka iyagu safar shaqabu ahaa oo Yurub ku marayno, idinkana idinka dhulbilownay, oo ujeeddadu tahay bal in xoogaal aan isu noqonno dowladda cusbeeda Puntland iyo dalkii maraxda ku marayaan jaaliyaadka iyo dadka reer Puntlandna uga warramo, dana kaloo Puntland ay leedahayna safarka uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ereygaygana mahadnaqu ku koobmaya, waa isbaraysan doonaa, warkeena waa badanaya insha Allahu tacaala. Waa soo dhoweynta mahadnaqeedunbuu ku koobmaya. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.